Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Shaqo iyo Shaqaale. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa warbixin ku saabsan waa sidee heerka dhallinyarada iyo waxbarashada dalka marka loo eego heerarka waxbarashada jaamacadaha. Waa sidee doorka ardaydu ay ku yeelan karaan helista fursadaha shaqo iyo hal-abuuryada ganacsi ee dalka? Mase yihiin jaamacadaha dalka ku yaalla kuwa door weyn ka qaata heer sare oo waxbarasho ah iyo tacliin wanaagsan oo helaan kumanaan dhallinyaro ah oo ku nool Muqdisho iyo gobollo badan oo dalka ah? Qiyaas la sameeya waxaa la sheegaa in hadda jaamacadaha ku yaalla dalka ay yihiin kuwo sii kordhaya, iyadoo ay wax ka bartaan in ka badan 50,000 oo arday ah oo isugu jira rag iyo dumar iyo dadda ah. Waa sidee heerka qanaacadda waxbarasho iyo weliba waalidiinta ardaydaasi iyagu dhalay ee jaamacadaha iyo dugsiyada dhexgeeya? Toddobaadkan warbixin arrintaasi ku saabsan ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka Shaqada iyo Shaqaalaha ee Goobjoog TV. Ilaa iyo 1991-kii malaayiin Soomaali ah ayaa ka cararay dagaalada sokeeye ee dalka oo dhan kasta oo nolosha, gaar ahaan iskuullada waxbarashada iyo cisbitaalada saameeyey. Waxaana sawirada ka soo baxaya magaalada ugu weyn Soomaaliya ee Muqdisho ay qeexayeen baaba riyada ardayda ee ah inay helaan waxbarasho sare. Dhammaan arrimahan oo dhan oo isbiirsaday kasokow, koox macalimiin iyo aqoon-yahano ah ayaa isu xil saaray ka shaqaynta waxbarashada si xal loogu helo dagaalada iyo colaadda aan dhammaadka lahayn ee dhibaatada Soomaaliya ku yeelatay. Waxa ay ku salaysneed abuurista xirfadlayaal si fiican u tababaran oo ogsoon dhibaatada waxbarasho iyo tan shaqo la'aaneed ee dalkooda iyo dadkooda haysata. Soomaaliya waxay hadda ka mid tahay waddamada ay ka jirto heerka ugu hooseeya ee qoraalka iyo dhigaalka. Jaamacaddii Ummadda ayay ahayd tan keliya ee xilligii dowladdii dhexe jirtay, waxaana shaqaalaha iyo macalimiintu ay ahaayeen kuwa tiro yar. Waxaana muddadii colaaduhu ay socdeen waxaa jiray macaahid yaryar oo ay ku soo hartay hawshii tacliinta sare, waxaana kusii biray tiro jaamacado ah kuwaasoo isku dayaya sidii loo heli lahaa dhammaystirka doorka waxbarasho ee dadka Soomaaliyeed iyo shaqo abuur dhinac kasta ah.
Aqoonna horumarinta wuxuu ku gaari karaa aqoon hadduu kasbo. Marka jaamacaddan oo magacaas culayska badan sidata waxay doonaysaa in kow hadafkeeda uu yahay in tayo waxbarashadeed inay siiso dhalinyarada Soomaaliyeed. Labo, mashaakilaadka dhaqaale ama bulsho inay xalinteeda ka qayb qaadato ayay jaamacadda doonaysaa. Oo jaamacadda ma aha bas keliya meel goob dhalinyarada duruus lagu siinayo, theory lagu siinayo, laakiin waxay tahay meel cilmi baaris lagu sameynayo, practical noqonaysa, bulshada xalimahooda, arrimahooda dhaqaale, dhibaatadooda dhaqaale, hadday dhaqaale tahay, bulsho hadday tahay, meesha lagu xalin lahaa inay noqoto, si loo helo beri kow nin muwaadin ah oo xilka saaran garanaya, waajibaadka saaranna mataqaanaa garanaya, xuquuqda asaga uu leeyahayna garanaya, oo hadhow beri noqda hogaamiye u qalma inuu mataqaanaa kalsoonida shacbiga ama xilka la saarayo oo berri inuu u qabto dalka ay tahay inuu nin ka bixi karo inuu yahay. Taas waay horta jaamacadda waxaa loo aasaasay.
Bal jaamacaddu waxa ay xambaarsan tahay magacii Aadan Cabdulle, Madaxweynihii waddankan ugu horreeyay Soomaaliya.
Dabcan.
Bal magacaas waxaa jaamacadda loogu bixiyey ee magaciiyo jaamacadda loo sameeyey maxay tahay?
Sidaad ogtihiin, horta hore waddan kastaba madaxweyneyaasha waa dadkooda waa ku faanaan, siba markuu yahay nin madaxweyne ah oo ummaddiisa ay uu ku leeyahay ummadda dhexdeeda uu ku leeyahay sumcad wanaagsan uu ku leeyahay. Sidaad ogtihiin, Kenya waxaa jirta jaamacadda Kenyatta, Sudan waxaa jira jaamacadda la yiraahdo Zaciim Azhar la yiraahdo. Sidoo kale magacyada badanood wadamada qaarkood madaxweyneyaashoodii koowaad ama ugu horreeyay ama dadka u jeclaayeen ayay magacyada jaamacadood siiyaan. Sidaa darteed annaga markaan siinay horta hore legacygii Aadan Cabdulle Inuu sii socdo ayaan doonaynaa. Wuxuu ku sifoobay, hadday ahaan lahayd mataqaanaa hogaamiye ku sifoobay cadaalad, sinaan, dadkiisa in u jajaban yahay, nin hambal ah oo mataqaanaa ummadiisa mataqaanaa inuu ku dhex jiray meeshuu ka yimid yaqaana, oo hadhow markuu shaqadiisa markuu dhammaaday xilkiisiina ku noqday ummadda dhexdeeda ku dhex noqday oo ku dhex noolaa ilaa uu 100 sano isagoo jiro ku geeriyooday ummadda dhexdeeda, oo shi sharafna ummadeedii, ummaddii Soomaaliyeed ay u duugtay. Marka magacaas wuxuu xambaarsan yahay mas-uuliyad culays badan buu xambaarsan yahay. Marka wax dhib yar ma aha jaamacad la aasaasay oo asaga lagu sifeeyey magaciisa inay noqoto jaamacad aan magacaas culays kale aan ka turjumi karin mataqaanaa hadafka laga leeyahay waxbarashada iyo waxaas sidoo kale.
Tobannaan kun oo qof oo ka mid ah kuwa ugu da'da yar Soomaaliya ayaa haysta riyada ah inay wax ka bartaan jaamacadaha dalka ka hana qaaday intii dagaalada sokeeye dalka ay ka socdeen. Waxa ay matalayaan rajadii ugu dambeysay ee riyooyinkooda ee ah dib u dhiska dalkooda iyo abuurista fursado shaqo oo berri ah. Tan iyo markii la furay sanadkii 2016, Aadan Cadde University waxa ay ka mid noqotay jaamacadaha aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya Muqdisho, waxaanay halkudhig ka dhigteen inay yihiin xarun waxbarasho oo aan faa'iido doon ahayn, hase ahaatee u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed si ay wax u baraan dadka iyagoo ah dhibaatooyinka waxbarasho haysta, iyadoo xambaarsan qiyamkii madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Haddaba maxay ka gaartay heerka waxbarashada iyo la shaqeynta shacabka Soomaaliyeed? Su-aashaas ayaan weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda.
Sumcaddeeda waxaa tusaayo arday badan oo 100 ku dhow ayaa hadda iska registration, iyadoo weli ay registerka socdaan. Maantadan aan kula hadlayan waxaa jira imtixaankii admission rollka ama isku qorista ama qubuulkii la dhahayay, imtixaankaasoo aan ugu talagalnay in ardada aan ku kala saarno oo aan ardaygii oo u qalma inuu noqdo arday scholarship ama deeq waxbarasho la siin karo in deeq full aan siino. Sida admissionkeena warqadihiisa ama faafintiisa ku taalo, waxaan ardayga siinaynaa 10-ka arday ugu horeysa imtixaankan hadda ay galayaan ku hormaro, waxaan siinaynaa deeq waxbarasho oo kaamil ah. Ardayga 10-ka ku xigtana waxay qaadanayaan deeq waxbarasho 50% ah. Sidaasay u soconee ilaa iyo 50-ka ugu horeeyo, oo kuwa ugu yar ay qaadanayaan sicir dhimis 20%. Waxaan kaloo ku tala jirnaa inaan guud ahaan ardayda u sameyn sicir dhimis, waayo jaamacaddan hadafkii loo furay ma ahan hadaf lacageed. Magaca ay sidatana waa magacii madaxweynihii ugu horeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya oo karaamadiisa iyo sharaftuu leeyahay iyo transparentyga iyo dimuqraasiga iyo nin oo taariikhda gaal iyo muslimba ay u qireen wanaagiisa iyo soomaalinimadiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka jaamacadda hadafkeedana waxaa weeye inay soo saarto xusuustii Aadan Cadde kale, inay reebto, maadaama intii ka dambeysay dalka uu la-ay hogaamiye, leaders. Saa darteed jaamacadda waxay u istaagtay inay leaders soo saarto, hogaamiyayaal oo tusmo ah oo lagu daysado inay soo saarto. Aqoon keliya inay dhisto ma rabto. Jaamacadda waxay leedahay center loogu talagalay cilmiga luqadda, siiba luqadda Englishka, ardada inay ka dhisto. Ardayga markuu galo jaamacadda ilaa uu ka baxo waxaa u soconaya manhaj luqadda Ingiriiska ah. 2da sano ugu horeyso ardayga markuu uu dhigto jaamacadda wuxuu gaarayaa heer luqadda Ingiriiska aan rabnaa inaan gaarsiina heer uu asiga ku hadlayo. Sida hadda ardadii sanadka nala joogtay, haddii aad aragtid mastawaha ay joogaan ee luqadda, aad dareemi kartid waxqabadkii jaamacadda Aadan Cadde muddo sanadka ay jirtay. Sidoo kale jaamacadda waxaan ku bilownay maalgelin aada u fara badan oo jaamacadda iyada jeebkeeda ay ka bixisay, oo weliba jeebka ay qarashkaas u bixiyeen foundationka ama la yiraaho Aadan Cadde ama hay-adda samafalka Aadan Cadde oo jaamacadda ay hoos tagto. Waxaan sameynay labab biochemistry iyo anatomy lab oo loogu talagalay ardayga inuu ku dhigto. Waxaan kaloo sameynay library weyn oo aan rabno mid kale oo noo soo socdaa oo ilaa iyo 10,000 kitaab library in loo sameeyo, howl weyn ugu talagalnay.
Waxaan kaloo wadnaa dhismo oo jaamacadda dhammaan doono oon rajeynayno semesterkan inaan ku qabano, oo laga dhisaayo gurigii hore ee Madaxweyne Aadan Cadde u lahay, dhulkii weynaa ee ku yaalay jidka Aadan Cadde oo wadada Aadan Cadde ee wadnaha ku xirmata. Kaa ayaan waxaan ka dhisaynaa laboratorygii iyo lababkii iyo librarygii iyo jaamacaddan ardayda inay ku dhigtaan aan rajeynayna campuska waxbarashada noqon doono.
Waxay tani sii abuureysaa helidda fursado kale oo waxbarasho dalka dibaddiisa ah iyo hal abuur shaqo oo ay helaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta iyo dadka waaweyn, iyadoo ay jiraan dad badan oo ku nool Muqdisho kuwaas oon hadda haysan fursado shaqo si ay noloshooda ugu maareeyaan. Haddaba waa maxay doorka jaamacaddu ay ka qaadato abuurka fursadaha shaqo ee ardayda marka ay waxbarashada ku jiraan iyo marka ay dhammeeyaan intaba? Waa kan mar kale Cismaan Aadan Cabdulle oo ah madaxa jaamacadda Aadan Cadde University oo sharaxaya sida ay door muhiima uga qaadato heerka waxbarista iyo abuurka fursado jaamacadda.
Waxa aan haddaba ku dadaalayna jaamacadda waxaa waaye ardadan markay jaamacadda ka baxaan inay noqdaan dad dhaqsi u furan mataqaanaa hawsha shaqada haddii la yihahdo jobka ama shaqada employmentka. Dhaqsi waxay u dhalinyarada waxay u baahanan yihiin marar badan experience la weydiiyaa iyo mataqaanaa waayo aragnimo. Jaamacaddeena markay ka baxaan waxaan rajeynaa ayagoo waayo aragnimaas leh inay galaan meesha mataqaanaa meeshaan meesha shaqadoonka iyo meel inay dhaqsi ka heli karaan oo access u heli karaan ayaan rajeyneynaa, oo ay u dhib yaraan doonto inay shaqo helaan, muddo yar inay shaqo ku helaan. Maxaa yeelay waxay ka qayb geli doonaanba sanadka labaad, sanadka saddexaad markay yirahaan experience-ka, hadday yihiin beera, hadday yihiin practicalkii sidii beeraha looga shaqayn lahaa, sidii xoolaha looga shaqayn lahaa. Caafimaadkana waxaanba doonaynaa semesterka afraadba markay joogaanba inaan isbitaalada keena ay ka shaqeeyaan. Marka iyagoo way arag fiican leh inay shaqadooda adduunka ay geli doonaan, meel kastoo ay tagaan ay shaqo ka heli iyo qiimeyn fiican ay ka heli doonaan.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa kobac muuqda sameynaya jaamacadaha gaarka ah, kuwaas oo ka shaqeeya adeegyada waxbarashada iyo nolosha bulshada, xilli xaalad isbeddel ah uu dalka sii galayo. Waxaana in badan oo waalidiin ah waxa ay door bidaan sida ay wax u baran lahaayeen carruurtooda, iyagoo ku dadaala inay tagaan dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, si mustaqbalkooda ay u helaan shaqo iyo fursado aqooneed oo ku filan. Hadda tiro jaamacadaha ayaa ka jira dalka, kuwaas oo ay dhigtaan ku dhowaad 50,000 oo arday ah oo isugu jira rag iyo dumar. Hase ahaatee, jaamacaddan ayaa bilowday aragtida ah in isbeddel hore u socda ay ku sameyso rajada waxbarasho dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay joogaan shakhsiyaad ka soo jeeda qoyskii siyaasadda Soomaaliya iyo Afrikaba meel sare ka gaaray ee ku abtirsada Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan iyo macalimiin kale, kuwaas oo ka shaqeeya dhinacyada kala duwan ee waxbarista dadka iyo hal abuurka shaqada iyo ilaalinta dhinacyada nolosha dadka iyo caafimaadka, iyadoo sidoo kale hirgelisay heer sare oo dabiibka ah. Waxaana hoostaga xarun cisbitaal oo xambaarsan sidaas si la eg magaca Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, kaas oo in badan oo dadka ah lagu daryeelo si bilaasha. Waxaana qayb ay ka qaadataa daryeelka iyo weliba mas-uuliyadda heerka dadka. Dumarka ayaa ah kuwa ugu badan ee heerarka nolosha qoyska iyo shaqada Soomaaliya ka dhex muuqda. Qaranjabkii dalka kadib waxay dusha u riteen wax walba oo mas-uuliyadda nolosha qoyskooda ku aadan. Waxay dhexda u xirteen in carruurta ay ka samata bixiyaan gaajada, aradka iyo waxbarasho la-aanta, halka kuwo kale ay ka shaqeeyaan goobaha waxbarashada iyo tacliinta si ay ula shaqeeyaan una soo saaraan isbeddel dhinac kasta oo nolosha ah.
Run ahaantii qaybtan admissionka waa isdiiwaangelinta ardayda. Inta badan anagu waxaan la tacaamulnaa arday iyo waalidiin jaamacadda raba inay iska qoraan ama waalidiin u raba inay ardaydooda jaamacadda ay ka qoraan. Isdiiwaangelinta sanadkan labada kun iyo sanad dugsiyeedka 2017-da 2018-ka waxay furmatay bishii Julaay 1deedii, ilaa iyo haatanna way socotaa. Waxaan rajeynayaa dhowr maalmood ama dhowr usbuuc kadib inay soo xirmayso isdiiwaangelintu. Si toosay ku socotaa, maasha Allah shaqadu. Walaahi markii aan isku dayay inaan wax ka sharxo qaabka uu admission, xafiis admission oo jaamacad leedahay uu u shaqeeyo, horta in lala macaamilo arday run ahaantii waad garan kartaa way iska yara dhib badan tahay, laakiin sidaasooy tahay waxaan ku dadaalnaa in isfahamka innaga iyo ardayda ama waalidiinta inaga dhexeeya Uu fiicnaado aada iyo aad. Ardayaa jirta ku imaaneyso, ku leh information jaamacadda ka rabaa inaan ogaado. Informationkii aan siinaynaa oo aan dhahaynaa jaamacadda waxay leedahay kuliyadahan medicine and surgery, waxay leedahay oo kale health science oo u kala baxda nursing, medical lab, midwifery u kala baxda iyo public health. Waxaa jirta kuliyadda computer science-ka oo u kala baxda computer science iyo information technology, IT. Waxaa jirta kuliyadda economic and management science oo u kala baxda economics, accounting, public administration, business administration u kala baxda. Waxaa jirta agriculture. Intaasoo kuliyadood ah hadda inoo furan annaga oo aan haynaa. Kuliyad kasta iyo qiimaheeda iyo macnaha waxa ay tahay in aan u sharaxnaa ardayda. Waxaan kaloo aan u sheegnaa ardayda in ay jaamacaddu leedahay isbitaal oo ay ardayda caafimaadka rajeynaysa inay bartaan, ama ha jeclaadaan inay noqdaan dhakhtar ama ha jeclaadaan inay noqdaan fieldiyada kale oo caafimaadka, inay jaamacaddu leedahay isbitaal magaalada Muqdisho ka howlgalaya in ka badan 40 sano oo ay ka heli karaan wax allaaliyo wixii ay uga baahdaan. Intaas markii aan ardayda u sharaxno, arday baa jirta isla markii intay ku qancaan isdiiwaan gelinaya. Kolley dadna sidiis waa dad oo xoogaa yar warwareeg badan lagama weynayo. Dad waxaa jira oo isdhahaya jaamacaddan eeg, tan eeg, tan eeg. Marka oo midba mar markuu soo eego, ama laga yaabo inuu point gaara raadinayo ama uu lacag la-aan inuu jaamacad ku barta raadinayo. Kolley annaga haddii aan nahay admissionka jaamacadda Aadan Cadde, ardayda Soomaaliyeed waxaan siinay fursad aada u weyn oo aan rabno inay ka faa'iideystaan, oo ah in discounts iyo scholarships aqoontooda ay ku tijaabinayaan. Ardayga markaa ku tirahay discount aan ku siinaya ama scholarship, taasi macnaha micno weyn ma sameynayso, ardayga dhiiragelin kuma haysto. Laakiin markii aad tidhaahdid tartan gal, haddii aad ka soo baxdid waad helaysaa waxay aad jeclayd, ama haddii ay lacagta kugu badnayd oo duruuf nololeed ay ku haysatay, waa uga gudbi kartaa. Run ahaantii way farxad gelinaysaa ardayga. Waxay u dhaantaa inaad tidhaahdid imow jaamacadda, aniga waxaan ku siinayaa free aad iigu dhiganaysaa, sida jaamacadaha qaar sameeyaan. Marka anaga ardaydaas aan anaga siinay scholarshipka waa arday imtiyaaz leh oo aan ku dooranay. Ardaydii jaamacadda iska diiwaan gelisay oo boqolaalka ahayd, in uu arday kasoo dhex baxo uu ugu sareeyo darajo, kolley maaha wax aada u yar. Marka waxaan aad aan ula tacaamulnaa ardaydaas. Ardayga marka uu dadaalo waa in uu helaa wax u dhigma dadaalkiisa. Ardayda kaalmaha ugu horeysa gashay jaamacadda waxay siinaysaa full scholarship. Ardayda kusoo xigta oo adiga 10-ka kusoo xigta camal ah waxaa la siinayaa discount fiican. It means weli imtiyaasaa jiro, dad badanaa kaa hooseeya adiga. Marka inaad dadkaas kasoo dhex baxday imtiyaaskeeda waa inaad dareentaa. Marka ardaydii rabta in ay ka faa'iideysato fursadahaas, waa fursado qaali ah. Wey arday fara badanaa jirta oo ka faa'iideysatay admission test.
Helista fursadaha waxbarasho ee jiilalka soo koraya ee jaamacadaha Soomaaliya waxa ay gaarsiisay guul muhiim ah oo lagu xoojiyo garashada waxbarashada ee la abuuray intii lagu jiray dagaaladii sokeeye, iyadoo la isticmaalay hanaan shaqo oo la taaban karo oo ah mid jaamacadeed, iyadoo lagu qiyaasay ardayda qalab sax ah si dib loogu dhiso waddan nabad ah iyo deegaan wata fursado shaqo iyo wax soo saar wax ka bedela baahiyada bulshada, kuwaas oo la tacaalaya xaalado bini'aadanimo iyo kuwo caafimaad, una baahna in loo helo aqoon ku filan si loo bedelo dhibaatooyinkaas.
Qof walbaba waa hamiyuu leeyahay. Kuliyaddaas waxaa u doortay inaan ku bedelo waddankeyga, aana ku shaqaysto oo ana nafteeda iyo dalkeyga aan ku badbaadiyo. Sidaa ognahay, waddankeenna hooyooyin badana caafimaad darro u dhimanaya, dad badan oo ognahay caafimaad darro ku dhimanaya. Ma aha dad badanaa su-aal isweydiinaya, waxay dhahaya medicine waa laga batay. Taasi ma aha, balse medicine waa kuliyadda ugu fiican oo maanta laga barto dunida, waa kuliyadda ugu qaalisan oo dunida laga barto. Sidaa ognahay, waqti badan ayay qaadanaydaa medicineka, balse waqtiga badan lama fiirinayo, xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Anigoo fiirinaya ayaan medicinekaas ku doortay inaan barto.
Awoodsiinta dumarka iyo waxbaristooda ayaa la tilmaamaa in Soomaaliya ay ku hooseyso, waxaana wax badan oo dhibaatooyinka ah la kulmay haween Soomaaliyeed oo meel sare ka galay qiyaasta hay'adaha caalamka ka sameeyeen.
Tacadiyada iyo shaqo la'aanta ay la kulmaan dumarka Afrika sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba, si arrintaasi looga gudbo, waa in la helo haween waxbartay oo xirfad ku filan leh oo ay ku shaqaysan karaan. Si taas loo suurageliyana, waa mas-uuliyad saaran bulshada inteeda kale in gabdhaha wax la baro. Waxaana hadda in badan oo ka mid a dumarka soo koraya ay haystaan hibilo ay ku bedeli karaan dalka iyo nolosha adag ee dadka haatan haysata.
Yani jaamacadda maadaama ay wadato magaca madaxweynihii ugu horeeya dalka Soomaaliya, mudane Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, run ahaantii yani xataa waxay ugu caawin kartaa in aan yani la kulmo madaxda dalka oo kaleeto, haddii ra-iisul wasaare ahaan lahayd, xataa Farmaajo inaan la kulmo. Xataa magacan ay wadato jaamacadda ayaa ah magac aad u weyn. Waxbarashadeeda yani iyada ayaa aad iigu sii horumari karto.
Maxaa haddii aad guulaysato qaban kartaa ay kula tahay oo dadka u qaban kartaa shaqa?
Wax badan. Yani waxaan u baranayaa waxay tahay dadkayga inaan wax u qabto, ileen dhalinyarada hadda soo baxayso, kuwii hore way duqoobeen Soomaaliya, annaga ayaan laga rabaa inaan wax qabano. Yani waxaan rabnaa inaan noqono dhalinyarada dalka oo yani 2020, 2021-ga inaan wax usoo baxno, dalkeena usoo baxno 4 sano kadib, yani aan wax qabano xilal kala duwan hadday ahaan lahayd. Waxaa rabnaa wax badan inaan wadanka ka duwanaan, yani ka bedelno, oo yani Soomaaliya magaca calanka burburay, yani waxaana lagu tilmaamaa calankii guuleysan waaye. Yani inaa calankeena waxaa rabnaa oo uu noqdo calanka ugu sareeya dunida.
Baaxadda dhulka Soomaaliyeed waa mid ku habboon wax soo saar, deegaameysi iyo halabuur ganacsi. Hase ahaatee, waxaa dadkiisu ay yihiin kuwa ay ku yaryihiin xagga tacliinta iyo farsamooyinka. Balse waxaa muuqata kobaca xarumaha waxbarasho, gaar ahaan Jaamacadda Aadan Cadde, inay bedeli karto doorka maqan ee waxbarista bulshada Soomaaliyeed oo ay ragaadiyeen colaadaha, musiibooyinka nolosha oo isbiirsaday muddo dheer. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Shaqa iyo Shaqaale ee Goobjoog TV aad ka daawanayseen toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Isku xirka barnaamijka, farsamada kaamirada iyo soo saaristaba tiimka ka qayb qaatay ayaan u mahad celinaya. Anigoo Maxamed Shaar idinla socodsiinaya, intaanu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.